Thank you very much, everybody. Thank you very, very much. Vice President Vance, Speaker Johnson, Senator Thune, Chief Justice Roberts.
Soo dhawaada akhyaarta, aad iyo aad u mahadsantihiin.
We now have a government that cannot manage even a simple crisis at home, while at the same time
Runtii in si fiican lay maqlayaan rajeynayaa.
catalog of catastrophic
Marka mar dhow waa bilaabi doonaa haddii Alla idmo. In yar uun baan rabaa inaynu iska dabageelino ku saabsan khudbadda uu maanta jeediyey Donald Trump iyo sidoo kale dhowr go'aan oo waxaa loo yaqaano markaasi go'aamada ama wareegtooyinka dikreetada madaxweyne marka uu soo saaray ilaa hadda, waxyaalaha laga fahmi karo hadalkiisa iyo waxyaalaha diiradda saaray, waxyaalaha siyaasadiisa cusub oo ay kaga yar duwan tahay tii hore iyo waxyaalaha weli uusan iska bedelin. Hadalkiisa golokafuulka u badnaa oo runtii aan ahayn khudbad diyaarsan oo la dareemi karayay sida ay markaasi uga qaxdiisa oo ahayd waxa uu aaminsan yahay uunu ka hadlay. Waxyaalaha kale ee maaragtay runtii saameynta ku yeelan doona dadka soo galootiga iyo maaragtay markay noqoto dabcan dad yoga kaleba baan iyagana eegi doonaa. Si kooban baan arrintaas uga hadli doonaa haddii dhowr qof ay markaa su'aala ka keenaan. Waxyaalaha laga fahmi karo hadalkiisa iyo waxyaalaha diiradda saaray, waxyaalaha siyaasadiisa cusub oo ay kaga yar duwan tahay tii hore iyo waxyaalaha weli uusan iska bedelin. Hadalkiisa golokafuulka u badnaa oo runtii aan ahayn khudbad diyaarsan oo la dareemi karayay sida ay markaasi uga qaxdiisa oo ahayd waxa uu aaminsan yahay uunu ka hadlay. Waxyaalaha kale ee maaragtay runtii saameynta ku yeelan doona dadka soo galootiga iyo maaragtay markay noqoto dabcan dad yoga kaleba baan iyagana eegi doonaa. Si kooban baan arrintaas uga hadli doonaa haddii dhowr qof ay markaa su'aala ka keenaan uga jawaabi doonaa. Marka waxay noqon doontaa markaa runtii si aad u kooban ayaan uga jawaabi doonaa. Marka in yar yar oo maaragtay 2 daqiiqa 3 daqiiqa meelahaas aan sugaynaa. Kadibna waxaynu hore ayaynu u bilaabi doonaa insha Allah oo maaragtay markiiba si aynu maaragtay u soo gabagabayno, waayo iska Soomaaliya iyo geeska Afrikana waa waqti hore. Dabcan innagana waa inoo habeenimo, iska maaragtay dadku iska shaqooyin waxbay iska leeyihiin berrito hore. Maanta maadaama ay ahayd maalin fasaxa. Marka intaas waynu eegi doonaa. In yar aynu share gareyno inteena hadirta joogtaa si ay dad kale u soo galgalaan, kadibna xoogaa aynu uga faa'iidaysano. Waxaanan inta badan diiradda saari doonaa waxyaalaha inaga inoo khuseyn doono, ama ha noqoto dadka Maraykanka jooga ee Soomaali badan baa Maraykan joogta, ama ha noqoto dadka Maraykanka wax ka sugaya, ama ha noqoto dabcan dadka sharciyada sugaya ee dee qudareynaya nolosha, ama si kale dadka dhaqaalaha maaragtay Maraykanka hela ee dadka wadankii dad badan oo la caawiyo oo baa jira. Dhaqaalaha Maraykanka waa tii in dhaweyta iska yar xumaa. Arrimahaas ayaynu runtii yara tataaba doonaa ilaa maqlayaan aan rajeynaya. Marka tusaale ahaan cunayo oo kale aan siiyo si marka isaguna inoola kantaroolo. Waa tahay, waa tahay. Cunay, soo dhawow. Mar dhow waxaynu geli doonaa la hal daqiiqa 2 daqiiqa kadib aynu hadalkiisa dultaaga Trump, hadalkiisa khudbadda uu jeediyey iyo weliba sidoo kale go'aamada uu soo saaray ilaa hadeerto, inta uu soo saaray iyo inta dabcan la filayo inuu soo saaraba, oo waxyaalo badan oo runtii isbedela ku sameyn doona dunida iyo laftiisa ayaynu eegi doonaa insha Allah. Marka hadhowtana qof iyo labo su'aalaha waynu sii doonaa. Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin intaad leegtihiin. Dabcan waa cunaya, ma maqlaysaa?
Ah, si fiican baa lagu maqlaa Suleymaan, si fiican baa lagu maqlaa. Inoo daadih insha Allah, inoo.
Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Horta iska waa very early time, waa dareemi karaa dad badan hadda ma soo jeedaan waa laga yaabaa, laakiin runtii si yaroo kooban uun ayaan rabnaa inaynu 30 40 minutes aynu kadno arrintan. Saad ogtihiin, dalka Maraykanka maanta Isniintii waxaa ka dhacay isbedel madaxweynenimada dalka Maraykanka. Waxaa loo dhaariyey Donald Trump oo runtii noqonaya madaxweynihii 47aad ee meertada Maraykanka ee madaxtinimada. Trump nin ku cusub ma aha dabcan siyaasadda dalka Maraykanka. Waa nin muddadii aad u badan runtii aan aad loogu aqoon, laakiinse dee muddaxileedkiisii hore 2016 2021 dhammaaday baa la garanaya, si fiican loo garanaya. Madaxweyne afkaarista ah oo shakhsiyaad sida maaragtay afkaarta aaminsan, afkaarta muranka dhalisa baa lagu yaqaanaa, laakiin nin mabaadi'diisu ay cadcaddahay, runtiina hadallada inta badan aan ka gaban ayuu ahaa. Marka maanta khudbaddii uu jeediyey runtii wuxuu diiradda ku saaray waxyaalaha uu aaminsan yahay. Khudbadda Donald Trump waxay ahayd golka fool baa la odhan karaa. Ma ahayn khudbad maaragtay uu meel ka akhriyayey amase uu nuqul u yaalay meesha uu kaga noqonayay, isagoo aan luminaynin waxaan eye contactiga loo yaqaano, dadka isagoo toos u fiirinaya ayuu ka hadlayey yacni buu ka hadlayay qodobada. Marka qodobada ugu waaweyn oo ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisa uu ku furay, uu ka iba furay markuu salaanta dhameeyey, in waqtigii dahabiga ahaa ee dalka Maraykanka uu bilowday, daqiiqad kasta oo hadeertana ah uu doono Dabcan shaqadii Maraykanka u igmaday. Khudbaddana wuxuu kusoo dhawaaday markii uun la dhaariyey, kitaabka Bibleka lagu dhaariyey, kadibna uu ku dhaartay inuu dastuurka dalka Maraykanka ilaali doono isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Kolka waxyaalaha uu aada uga hadlay haddaan soo koobo ama qodobada isagu uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta waxyaalaha Maraykanka ugu badan ee khilaafka dhaliya, waxyaalaha Maraykanka isku hayaan oo dhan, tusaale ahaan labada xisbi, hadday tahay mabaadii dhaqaale, hadday tahay mabaadii siyaasadeed iyo haddii ay tahay mabaadii maaliyadeed. Maraykanka saddexdaas uun waxaa soo raaca mabaadi'da dhinaca sharciga. Afartaa mabda' baa inta badan laysku qabtaa dalka Maraykanka, afartiiba wuu taataabta waxyaala waaweyn oo cadcad. Tusaale ahaan arrinta mabaadi'da siyaasadeed ee ugu waaweyn ee uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Mabaadi'da dhinaca sharciga uu ka hadlay, wuxuu aada u weeraray waaxda dhinaca cadaaladda dalka Maraykanka uu ku tilmaamay in la hubeeyey, la siyaasiyey, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ku sameyn doono dib u habeyn aada u baaxad weyn, islamarkaana uu hagaajin doono. Wuxuu ugu yeedhay markaasi in laga sifeeyo canaasiir markaasi ka buuxda. Wuxuuna sheegay inay samcadda Maraykanka si usoo celiyaan oo tallaabooyin aada u cadcad ay ka qaadi doonaan. Wuxuu ka hadlay arrinta dhaqaalaha dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay Maraykanka, dadka muwaadiniinta Maraykanka in cunaha lagu dhigay oo dalka qaninimada uu leeyahay la iska indhatiray. Tusaale ahaan wuxuu sheegay in dadka Maraykanka cagahooda hoostooda, meesha markaad Maraykan dul marayso, inuu dahab yuuro, khayraad kale oo dabiici waddanka uu ka buuxo, daal iyo naafto iyo gaas iyo wax noocaas oo kale. Wuxuu sheegay waxaas oo dhan lasoo saari doono, banaanka lasoo dhigi doono, lana yaree doono in Maraykanka uu noqdo isagu wax wax iibsada, gaar ahaan tabarta. Wuxuuna sheegay in tabarta ugu badan Maraykanka uu dabada geed doono oo isaga ay noqon doonaan kuwa iibiya. Arrintaasna aad iyo aad ayuu uga hadlay uguna dheeraaday. Wuxuuna sheegay in wadamada kale u noqon doonin suuq, balse Maraykanka suuq loo raadi doono oo Maraykan loo noqon doono. Arrimaha dhinaca wax ganacsiga uu ka hadlay waxaa kamid ah wax soo saarka dhinaca baabuurta iyo waxyaalaha la xiriira. Wuxuuna sheegay inuu soo celi doono shaqadii dhinaca gaadiidleyda iyo samaynta Maraykanka, si aad u xooganna ugu ogolaa doono in lasoo saaro gawaadhi Maraykanka uu leeyahay, lasoo celiyo shaqooyinka Maraykanka lala aaday. Tusaale ahaan wuxuu ka wadaa in baabuurta lagu soo sameeyo waddanka Maraykanka dibadiisa, tusaale ahaan shirkadaha kale leeyihiin, ama ha lahaadeen kuwa waddanka Maraykanka laga leeyahay, ama ha noqdeen shirkadaha kale ee Maraykanka usoo iibgeeya hadhow gawaadhida, cashuur dheeraada la saari doono. Wuxuu sheegay in la khafiifi doono si aad u xoogan ilaa xad cashuurta laga qaado muwaadiniinta Maraykanka, xoogana la saari doono cashuurta la dul saaro shisheeyaha iyo wadamada shisheeye. Wuxuuna yidhi bedelkii aanu dadkeena cashahayn ama aan dadkeena ciqaabi lahayn, iyaga uun la odhan lahaa dowladdu hayda ku noolaato, dadka kale ayaa cashuurta laga qaadaya. Waxyaalaha uu aadka uga hadlay ee kale ee ku saabsan waxaa kamid ah dadka Maraykanka aad u kala khilaafsan yihiin arrinta genderka loo yaqaano ama arrinta waxa ay dadku dhahaan abuurka bini'aadanka. Arrinta aad buu ugu dheeraaday, waana waxyaalaha aadka ay isugu khilaafsan yihiin Maraykanka gudihiisa. Wuxuu sheegay inay mamnuuc noqon doonto in Maraykanka wax lab iyo dhadig ahayn laga aqoonsado. Wuxuuna sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin arrintaa uu ku badbaadinayo, tallaabooyin laga qaadi doono iskuullada buu yidhi qaarkood dadka ku dhiirigeliya ama caruuraha farageliya qaab dhismeedka jirkooda, islamarkaana wax ka weydiiya arrintaas oo kale. Wuxuuna sheegay in la mamnuuci doono in su'aalo khaldan carruurta la weydiiyo, ay ka midka tahay waxaad u eg tahay naag ama wiil, marka hore maad hayn, iyo su'aalo noocaas oo kale ah. Wuxuuna sheegay in qofka marka isbitaalka laga soo saaro dhalashada uu ku dhashay nooca ay tahay in uu ahaa doono, yani halkaas sidaas loogu diiwaangeli doono, hadduu wiil kuu ahaado markaad iskuulka geysayna wiilkaas yani uu ahaa doono. Arrimahaas aad buu ugu dheeraaday. Wuxuuna ku tilmaamay waali iyo dhaqan xumo shaydaani ah oo lasoo amaamuday oo bini'aadanka weer lagu soo qaaday. Wuxuu isku tilmaamay qof amran oo Ilaahay uu ka ahaa sabab uu u badbaadiyey markii dhegta xabadda looga dhuftay. Wuxuu yihi dhegteeda ayaa xabadda igaga dhacday oo Pennsylvania jooga, in Ilaahay markaa iga badbaadiyo madaxa la ifaji lahaa, waa xigmad baa ku jirtay ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu shaqadii loo igmaday qaban doono. Wuxuu ka hadlay arrinta dagaalada Bariga Dhexe iyo adduunka o dhan ka dhacaya. Wuxuu sheegay in waxyaalihii ugu wanaagsanaa ee uu qabtay ay ahayd isaga maalin ka hor intuusan imaan Aqalka Cad oo dabcan Axaddii inay hirgashay xabad joojintii Qasa. Wuxuuna sheegay wixii ugu quruxda badnaa iyo wixii ugu wanaagsanaaye la haleelsii lahaa ama lagu soo dhaweyn lahaa inay tahay. Wuxuuna sheegay in uu dagaalada bariga ji doono. Wuxuu inuu yahay nin nabadeed. Anigu waxaan ahay buu yidhi nabad sameeye, weliba muu dhihin nabadeed keliya, muu dhihin peacemaker baan ahay buu yidhi. Wuxuu kaloo isugu sheegay naftiisana ku tilmaamay inuu yahay unifier, qof mideeye ah oo maaragtay mideeye nabadeed, nabad sameeye ayaan ahay buu yidhi. Wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono arrimaha ku aadan nabadda iyo inuu u qareemo arrimahaasi. Wuxuu haddana taataabtay qadiyadii ku saabsaneed Panama Canal, kanaalka loo yaqaano, oo uu sheegay Maraykanka in si cadaalad darraa loola dhaqmay, maraakiibtiisina runtii lacag dheeraada laga qaado, taasina ay keentay dadka Maraykanka noloshu ay ku cidhiiri ku noqoto, ku qaaliyoodo. Wuxuuna sheegay in Shiinaha iyo waddamo kale oo doolaala taga ay arrintaa ka faa'iidaysteen, taana uusan yeeli doonin. Wuxuuna sheegay in 35,000 oo Maraykan ay ku dhinteen, warkaasoo sax aan ahayn. Way ku dhintay way jireen waagii la sameynayay Panama Canal, laakiin Faransiis baa u badnaa, isagu laakiin halkaas ula maray. Wuxuu sheegay in Arrimaha noocaas oo kale ah uu tallaabooyinka uu ka qaadi doono, uu dedeji doono. Arrimaha lacagahan ay noqon doonaan kuwa ugu sii muhiimsan. Arrinta wuxuu ka hadlay sicir bararka dalka Maraykanka gaadiyey, wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay arrin aad u xun, wuxuuna sheegay inuu dhammeyn doono. Arrinta dabka ayuu soo hadal qaaday ka dhacday gobolka California, Los Angeles, wuxuuna sheegay in ay arrin xun tahay maanta in dadkii Maraykanka ugu dhaqaalaha badnaa ama ugu ladnaa ama ugu maaragtay salariga badnaa, mushaaraadka badnaa, halkana ay fadhiyaan buu yidhi, iyagoo maanta aan guri lahayn. Waa arrin aad iyo aad u xiiso badan buu yidhi. Qaarkood halkan bay fadhiyaan buu yidhi xafladda, iyagoo maanta maaragtay faramudan oo dabcan caydh ah oo soo caydhoobay. Wuxuuna ku sheegay in arrin ku dhalatay maamul xumo ay tahay, dibna aysan u dhici doonin oo socdalka u dhigay. Lama garanayo dee suu isku hortaagi doono iyo qadar soo socota, laakiin malaha wuxuu ka wadaa dee in wax laga qaban doono. Arrimaha kale uu ka hadlay Trump ee xiisaha badnaa runtii aad iyo aad dadku ay uga dhursugayeen waxaa ka mid ah waxa uu ugu yeedhay markaa in ay bilaabatay maanta wixii loo gaadho beri buu yidhi, wixii loo gaadho sifaynta dalka Maraykanka laga sifeynayo dadka soo galootiga. Wuxuu sheegay dadka dad malaayiin ah inay dalka Maraykanka soo buux dhaafiyeen, wuxuuna ku yidhi dadka nooca kale ah ee runtii dalka Maraykanka soo buux dhaafiya waa dad dambiilayaal iyo dad qaba buu yidhi cudurro dhinaca dhimirka ah oo wadamadoodii ka soo yaacay halkana u yimid ayuu yidhi dabcan inay fadqalaleeyaan Maraykanka iyo amnigiisa qaranka. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la sifee doono sida ugu dhaqsaha badan, lana bilaabi doono olole aada u xoogan. Wuxuu ku dhawaaqay wuxuu ugu yeedhay markaa xaalad degdega oo dhinaca xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka ah, oo yidhi haatan iyo wixii ka dambeeya xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka waxay noqon doontaa meel ay ka taagan tahay masiibo ama xaalad degdeg ah. Wuxuuna sheegay in ay tallaabooyin noocaas qaadi doonaan. Waxyaalaha very interesting ah uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu sheegay in magacii ka bilay gacanka loo yaqaano gacanka Mexico, the Gulf of Mexico, wuxuuna ku dhawaaqay inuu bixi doono haatan wixii ka dambeeya the Gulf of America. Waxaa xiiso badan markaa in gudoomiyaha gobolka Florida, marka ninka la DeSantis, uu hadda sheegay magaca adeegsaday oo uu noqday sarkaalka ugu horreeyey ee labaad ee Maraykan ee adeegsada. Wuxuuna ku tilmaamay in taariikhda Maraykanka si loo soo celiyo ay tallaabooyin noocaas oo kale ay qaadi doonaan. Madaxweyne Mick Miley ayuu ku ammaanay inuu doonayey waxyaalahaas inuu meel mariyo. Arrimahaas iyo kuwo kale ayuu Trump runtii aad iyo aad ugu waarwaarsaday, si aad xoogana u lafaguray. Runtiina hadalladiisa waxaa laga dareemayey ka qaybsanaanta dadkii meesha fadhiyey. Markii ugu horreysay dadka aadka isku hayeen siyaasadda ama ay lahaayeen hoos ka tuurka iyo sidoo kale korka tuurkaba meesha way joogeen. Labadii gabdhood ee labadaba doorashada kaga adkaaday ayaa fadhiyey, Hillary Clinton iyo haweeneyda kale hadeerta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadda ka degtay, Kamala Harris. Labadeedu oday baa joogay iyaguna, Bill Clinton iyo Obama iyo xitaa Biden oo isaga markii xilka uu kala wareegay muddaxileedkii hore uusan ka soo qeyb gelin, xilkana uusan ku wareejin, ayaa xitaa isaguna meesha yimid oo runtii yimid. Laakiinse waxaa la arkayay dadka kaca fadhiisanayay inta badan taageerayaashiisa ayay u badnaayeen. Arrimahaas ayuu horta Trump hadalhaan ka hadlay. Dhinaca kale aan fiiriyo si kooban soo koobo waxyaalaha executive orders ama wareegtooyinka uu saxeexay ilaa deerto iyo kuwa maaragtay loo malay. Inkastoo aan liiska oo dhan aan la wada haynin, ku dhawaad 100 wareegto ayaa la aaminsan yahay inuu ilaa iyo caawa 11-ka uu shaqada sii wadi doono. Wuxuu sheegay inuu before midnight uu shaqada ka bixi doono, macnaheedu ay tahay 12-ka un ka hor ayuu shaqada ka bixi doonaa. Si weyn buu u shaqeyn doonaa. Wuxuu saxeexi doonaa ilaa iyo 100 decreet. 100-ka decreet waxaa ku jira kuwo uu baabi'iyey oo uu leeyahay madaxweynihii hore. Ilaa iyo 78 wareegto madaxweynihii hore uu leeyahay ayaa la aaminsan inuu baabi'i doono oo uu daadka ku dari doono. Waxyaalaha markaa aadka loo hadalhayo wareegtooyinkan uu saxeexi doono ama uu maaragtay runtii soo saari doono waxa ugu xiisa badan kuwan kale waa intan khudbadiisa kaga hadlay waa la fahansan yahay, tan dadka la saaraya iyo dadka la cayrinaya iyo waxyaalaha qabashada iyo waxyaalaha noocaas iyo tan tabarta iyo tiknolojiyadda iyo arrimahaasi. Waxyaalaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah qadiyadda ku aadan ama ku saabsan dadka xuquuqda waxa loo yaqaano dhalashada ama the right of soil. Dalka Maraykanka qodobka dastuurka 14aad waxaa jira markaa qodob qeexaya isla markaana dhigaya in qof kastoo Maraykan ku dhasha uu yahay muwaadin. Arrintan haddaan in yar taariikhdeeda dib idinku celiyo, waxay soo bilaabatay 1857-dii. Waagaas weydikii ogaa dalka Maraykanka waxaa ka jiri jirtay in dadka madowga la adoonsanayay. Dadka madowga la adoonsanayay runtii waxaa yaalihii laga hortegay waxaa ka mid ahaa inaysan dadka ayaga meesha la keenay iska dhaafee kuwa meesha ku dhashay xitaa inaysan xuquuq helin. Marka maxkamaddii sare ee dalka Maraykanka waagaas waxay soo saartay 1900 iyo 1857-dii in dadka Maraykanka ah, dadka Maraykanka joogay madowga ah, muwaadiniin aysan noqon karin laajliga inay ku dhasheen gudaha Maraykanka. Laakiin markii uu bilowday dhaqdhaqaaqa civil rightska iyo xoreynta dadka 1850, 1865-tii ayaa la qaaday ololihii Abraham Lincoln ninkii la odhan jiray iyo raggiisa ay wadeen. 1900, 1868-dii waxaa la soo saaray sharciga xuquuqda dhalashada ee qodobka 14aad ee constitutionka Maraykanka lagu daray. Tan iyo intaasna waxaa la qoray in qof kastoo Maraykan ku dhasha, cid kastaba ha dhashee, in uu si halhaleela ama automatica uu u yahay Muwaadin. Tan iyo intaasna qof kasta oo Maraykan ku dhalanayay muwaadin ayuu ahaa, iyadoon la eegeynin waalidka dhalay ma sharci uu leeyahay mise ma laha. Isagoo arrintan ayay ka danqaysaa, isaga waxaa laga yaabaa inay ka danqayso haddii loo khayr maydhaba inuu leeyahay dad badan waxaa yimaada soo tahriiba Maraykan, naago badan iyagoo uur leh ama haween badan oo uur leh baa ka soo tahriiba Maraykanka. Ha u bato wadamadan Maraykan dhinaca koonfureed xuduudda kala leh, markay sadkoodu soo dhow yahay ayay inta badan yimaadaan, kadibna Maraykanka ku dhalaan. Dabadeedna markay Maraykanka ku dhalaan, ilmihii waa automatically waa Maraykan. Sidaa daraaddeed ilmihii hooyu u baahan yahay iyadiina xaggii. Marka arrimaha noocaas oo kale dadka ay leeyihiin way xoqisiga oo wuxuu leeyahay meeshan loo soo dhalma doonanayo, anagu dee maternity ward ma nihin. Hadallo noocaas waa laga soo sheegay inkastoo public u dhihin. Laakiinse marka si kale loo eego, waxaa la isweydiinayaa qodob dastuurka ku jira madaxweynaha Maraykanku ma u leeyahay xaq inuu meesha ka saaro. Sharci yaqaanadu arrintaasi khilaaf baa durba ka taagan. Nin ka mid ah dadka aadka sharciga Maraykanka u yaqaano oo khabiir ka loo yaqaano Saikrishna Prakash oo jaamacaddan loo yaqaano Virginia School of Law wax ka dhiga qeybta shuruucda, wuxuu aaminsan yahay in ay madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku adkaanayso inuu keligii intuu soo saaro go'aan madaxtooyo in uu ku dabaqo qadiyadda noocaas oo kale ah. Waxayna uu leeyahay tusaale ahaan arrin waxaa laga yaabaa inay si aad u adag arrintan ay u faragelinayso waaxda arrimaha gudaha iyo waaxda dhinaca xaqiijinta amniga loo yaqaano xuduudaha, hayadan the US Migration and Customs Enforcement loo yaqaano ICE oo kale. Laakiinse wuxuu yidhi ugu dambeyn waxay ku dhammaan doontaa maxkamadaha, maxkamadaha ayaana fasili doona haddii uu go'aan noocaasa soo saaro inay sax tahay in kale. Dhowr ka mid ah xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga waxay sheegeen inay arrintani dastuurka aysan ka dhanka tahay, aysan waafaqsanayn, ayna ka hilbadiriri doonaan oo ay ka dagaalami doonaan. Laakiin waa arrimaha aadka xiisaha u yeelanaya Trump uu maaragtay go'aamiyey. Arrimahaas iyo kuwo kale oo dhowr ayuu ka dhawaajiyey. Waxyaalaha kale layaab kale oo maanta sheegay, wuxuu yidhi ka taliyaha ciidanka qalabka sida ahaan ee Maraykanka waxaan siinayaa, buu yidhi, door amar ah oo buuxda oo ah in ay qabaan maantaba oo ay haystaan fasaxa ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka in ay dilaan oo gacmaha ka gooyaan cid kastoo isku dayday, buu yidhi, in Maraykanka ay soo daandaansadaan ama ka hor intaysan qaadin, ayuu yidhi, gacan qaadkan ka dhana ay gacmaha ka gooyaan. Arrintaas oo kalena waxaa loo badinayay inuu olo jeeday Iran oo ay aad iyo aad hadeerta isku hayaan oo dabcan isku dheersan yihiin, dhowaanna loo sheegay dhowr warbixino sirdoon inay isku dayday inay arrinta Ukraine iyo dalka Russia. Wuxuu sheegay inuu arrintaa nabad ka geli doono, qadiyaduna ay noqon doonto qadiyad nabadeed, Maraykankana aan lacag looga saba doonin hatan iyo wixii ka dambeeya, uusan dagaalo shisheeye sii maalgeli doonin suu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay isaga iyo Putin inay isugu la'yihiin oo runtii ay dabcan ay wada hadli doonaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waxaana xiise leh Putin laftiisa inuu u soo diray dhambaal hambalyaa, waayo markii koowaad ee lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashada November ma uusan ka hadal arrintaas. Putin kamuu hadal umana hambalyeen. Aqalka Kremlinkuna waagaas wuxuu sheegay afhayeenkooda Dmitry Peskov inaysan doonayn hadeerta inay comment gareeyaan arrinta guusha ee Maraykanka ee Trump. Laakiinse hadeerto Putin oo hadlayay daqiiqada ka hor markii khudbadda soo dhamaatay wuxuu sheegay inuu sugayo wanaag badan inay ansixiyaan oo ay isla meeleeyaan, isla meel dhigaan qadiyadda ee dhinaca, ayuu yidhi, Ukraine howlgalka khaaska ah ee ka socda. Waa ereygaas ay u isticmaalaan Ruushku dagaalka Ukraine. Wuxuuna sheegay inuu hambalyanayo dib u doorashadiisa uuna ka rajeynayo wanaag aad u badan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergei Lavrov wuxuu dhahay runtii cilaaqaadka Maraykanka iyo Ruushku meel xun buu marayaa, maamulka Biden baana gaarsiiyey meelaha wax badan aan hadeerto laga soo noqon karin, laakiin waxaan isku dayi doonaa wixii karaankanada ah 4-taa sannadood ee soo socda, buu yidhi, inaanu isla hagaajino annaga iyo, buu yidhi, Biden, I mean Trump group, saasuu yidhi. Marka intaas ayaan ka soo khulaaseeyey kana soo ururiyey. Cunayaan ku wareejiyo, soo dhow.
Waxaan jeclaan lahaa inaad doctoorka iga hormariso.
Doctor, soo dhow.
Runtii waxaan la jooga Doctor Cabdirasaaq Xaashi markaa.
Ma cunaya.
Waa mahadsanta arrimahan.
2 daqiiqo.
May Cabdirasaaq, anigu inaan dhegeystaan baryahan jeclahay, bal ku soco insha Allah. Haybe Cali iyo waxaa kula jooga Cabdirasaaq. Waxaan u yeeray Maxamed Garaad hadduu imaadana isagana si insha Allah. Waa mahadsantahay Suleymaano. Qodob baan arkay jaraa'idku aad uga qorayaan oo ah korna waa soo saaray. Wuxuu ku leeyahay Donald Trump, "No money in the form of foreign aid to any country." Yani waxa qodobkaas inaad xustay in kale khudbadaada hadda garan maayo, laakiin immigrationka waxyaalaha ugu waaweyn weeyaan. Laakiin wuxuu taagan yahay Trump in deeqaha caalamka uu siinayo uu xujo uga dhigaya dalalka deeqaha uu siin jiray, yani interestka dalka Maraykanka haddaysan ka shaqeynin ama dalalka Maraykanka ka soo horjeeda hadday la shaqeynayaan, inuu dalalkaas waxba uusan magarata deeqaha caalamka uusan siin doonin. Marka taana waa jirtaa. Marka waxaan u malaynayaa taas waxay khusaysaa arrinta loo yaqaano the growing threat of magarata China's foreign policy, inuu counter gareeyo arrimaha China iyo magarata maxaa dhahaa sidii Maraykanku counter gareyn. Waayo wuxuu ogaaday Maraykanku wadamo badan uu lacag siin jiray inay magarata gebi ahaanba ay la shaqeeyaan dalka magarata indha yartay China. Marka taas wuxuu ogaaday inuusan sii wadi karin, interestkiisana ugu jirin.
In magaratay uu lacagta iska sii bixiyo. Dalalkiina dee farihiisaba ka baxeen dalalkii magaratay lacagta uu siinayay ama aidka uu siinayay. Qodobkaa waa isoo baxday. Qodobkaas waxaan kusii dari lahaa markii ugu dambeysay uu Trump xilkiisii hore markuu ka baxayay, waxaan haddaan khaldan Suleymaan iyo Cabdisaaq idinka ay saxaye, waxaa jirtay inuu ciidankii Soomaaliya ka joogay Maraykanka inuu ka saaray haddaan khaldanin. 700 baa lagu tilmaamaa. Ma ciidankii ma Baledogle joogeen mise missionka Soomaaliya loogu talagalay? Marka withdrawal buu ku sameeyey, waxaa dib u soo celiyay Biden. Biden hadda waa baxay. Arrintani ma dib buu ugu celin doonaa, ma siyaasaddu ka lahaan doonaa Geeska Africa? Weli ma garanayno, laakiin waan arki doonaa. Anigu intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsan tahay.
Cabdisaaq, ku soco walaal, soo dhawow.
Ha, waa mahadsanta. Horta recap fiican baa samaysay, maasha Allah. Waa ku salaamaya Sulaymaanow. Fiican baad runtii recap u samaysay, wax laga hadlaba male, laakiin dhowr waxyaabood baa soo yaray. Horta waxaa iska hor imaanaya hadalkii uu lahaa legacygaygu wuxuu noqon doonaa peacemaker and unifier. I don't know inaa xasuustiya in kale, mid nabad sameeya, dad mideeya oon dadka sii kala gogoyn, sii kala maaragtay kala firdhin. Iyo waxa isu kay qaban waayey hadalkaas hadal ka dambeeyey oo uu yidhi America waxay noqonaysaa growing nation dhaqaale ahaan iyo territory ahaan, dhul ahaanba. Marka haddana waad ka hadlaysay so Panama inuu rabo inuu xoog ku qaato, meeshii Greenland inuu xoog ku qaato. Marka see buu ku noqon karaa qof raba inuu legacygiisa ka dhigo oo weliba ku faanay inuu arrintii Gaza ka bilaabay, uusan dagaal bilaabi doonin, dagaalada adduunka iyo kutiyada uu xallin doono, oo legacygiisa uu rabo inay runtiina dee intuu joogay berigii hore, Suleymaan haddaad xasuusto, ninkaal ma bilaabin, bilcagsi dagaaladii jirayna wuu soo yareeyey, wuu soo, laakiin waxaan labadaas baa isu kay qaban waayay. Yidhaahdo waxaan rabaa qof legacygiisu ay tahay peace maker and unifier. Unifier, ereygaas unifier marka waxaan u fahmay mid aan dadka kala qaybin laakiin dadka isu keena, mogtahay. Haddana uu leeyahay Panama baan rabaa inaan xoog ku qaato. Muxuu ahaa Gulf of Mexico waxaan u bedelay Gulf of America. Muxuu ahaa Americana waxaan u ballaarin doonaa dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba. Marka dhul ahaantaas dee America dhulkeeda waa la yaqaan, hadday bad tahay iyo hadday dhul tahay. Marka waan ballaarin doonaa wuxuu ka wadaa dayax gacmeed baan diraynaa suu sheegayey Musk baa wuxuu noo diri doonaa maaragtay Mars iyo meelahaas. Arrima u malaynaya inuu taa ka wado. Marka koley Greenland wuu u dhaarsan yahay, Canada wuu u dhaarsan yahay, Panama Canal wakaa yidhi "I take it back." I don't know suu ku qaadan karo because waxay ku taallaa dal kale. I know inuu dhaqaalo fara badan Maraykanka geliyeen. Marka niyow labadaas horta way isu kay qaban waayeen runtiina. Dee si fiican baad u sharaxday, wax laga hadlo male. Laakiin waxaa kaloo isoo jiitay mar uu yidhi, isagoo markaa ula jeeday dadka gangiska ah ee hadda Chicagan baan maqlayaa inuu target saari doono. Macnaha wuxuu yidhi waxaan soo celin doonaa Alien Enemy Act of 1798. I don't know inaad xasuuso taas. Waa qaraar ama go'aan, I don't know ma Congresskooda gaaray qarnigii 18aad 1798-dii, oo Alien Enemy Act la yidhaahdo, oon kula dagaalami doonuu yidhi foreign gangs, dadkan maaragtay dibadaha nooga yimaada oo haddana magaalooyinka intee yimaada waaweyn sida Chicago iyo Los Angeles iyo New York iyo Houston iyo Philadelphia, oo markaas dembiyada ka geysanaya ayaan enact baan ku samaynaya, waa soo celinayaa buu yidhi. Marka waxaa kaloo la yaab leh, ani markaas yara safar baan ahaa, Californian jooga, waxaan u socday Indiana. Marka gobolkan hadda California oo kale, khaasatan magaalada San Francisco oo kale, yacni waa magaalooyinka adduunka ugu badan. Markuu ka hadlayey laba waxaa jira laba gender, female iyo male bes, markuu lahaayoo kale, I don't know say u arki doonaan dad badan oo dee galbeedka ku nool Maraykanka, gobolkaas California iyo kale iyo gobollo kale oo liberaal ah, say su arrintaas uu u fulin doono. Laakiin waan arkay markuu leeyahay sidoo kale "We will not forget our God" oo kale markuu lahaa. Yani waxaad moodaa saad sheegtay in dad qolka wada fadhiyey, meesha wada fadhiyey, oo aragtiyo kala duwan oo iska soo horjeed jeeda leh inuu qolo dagaal ku waday way muuqataa runtii. Marka anyway, ninkan khudbadiisu ilaa 31 daqiiqo ay ahayd. 20 daqiiqo interestingly isagaa hadlay, 10 daqiiqana waa loo sacbinay. Yani waxyaabahan la yaabay bay ahayd. Hal waxaa hadashay isnaantii senatorka soo dhaweynaysa. Marka anyway, arrimaha keliya foreignka uu ka hadlay waa Middle East, bariga dhuxuu ka soo qaatay, hostagekii lasii daayey iyo suu nabadda uga sameeyey. I don't think inuu meel kale ka hadlay, ma xasuusto.
Marka to come back Geeska Africa marka iyo Bariga Africa iyo Soomaaliya, Trump haddaad xasuusato wuxuu yidhi waxaan soo saari doonaa, ereygaasuu adeegsaday, "baby drill baby", waxsaasuu yidhi, "drill baby drill", waxsaasuu yidhi. Macnaa oo micnaheedu yahay inuu saari doono shidaalka iyo gaaska ugu badan ee Maraykanku uu soo saaray. Waxyaabaha Canada uu rabo inuu hadhow uu dee kolley kala hadlana waxaa kamid ah in iyaguna ay aad u soo saaraan shidaalka, si suu sheegaya uu hoos ugu dhigo qiimaha shidaalka oo kale. Marka aniga markaan fiiriyo khudbadiisa marka oo Soomaaliya iyo Geeska Africa aan fiiriyo, I don't think inuu interest badan ka leeyahay dhulkaas. Maybe Badda Cas oo kale conflictiga hadda ka dhex ka socda China maaragtay inuu maaragtay tartan kula galo qaaradda Africa. Laakiin ninkan marka uu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo peacemaker and unifier, I don't think inuu maaragtay rabo inuu dad kala qayqaybiyo. I don't wanna si specific inaan uga hadlo, lakin he's not interested dad is haystay inuu sii kala qayb fiiriso. Ereygiisa hadaad soo qaado, I wanna legacygayga waxaan rabaa peace maker and unifier, mid dad ka mideeya, muxuu ahaa, nabadana ka shaqeeya. Marka Trump hadda cunaya wuxuu, I don't, adiga inuu cunaya ma xasuusto. Maybe Iran, I don't think inuu Iran la dagaalamayo, ani ma aaminsani, waayo Trump mindsetkiisa iyo mentalitygiisa waxay tahay haddaan laysoo weerarin, I'm not gonna maaragtay fight anybody. Markii la dooranayay baan Twitterka waxaan ka wada hadlayn rag dhalinyaro ah, dhuux oo kale uu naga maqan yahay hadda beryahan kuma arkin Twitterka. Yani dad aad bay uga walwalayeen haddii la doorto in arrinta Gaza ay kasii darayso. Marka haddana waxaa muuqata in arrintii Gaza laga guul laga gaaray. Marka aniga to conclude, Trump is more experienced now, sidii hore hadda wuu ka khibrad badan yahay. He looks maaragtay more presidential, and I think Somalia markay noqoto, maybe interestiga inuu saarayo energyga Soomaaliya oo kale, inuu interest saaro geolocationka, geopoliticska Soomaaliya. China hadduu rabo inuu kula dagaalamo, unified Soomaaliya oo kale inuu interestigeeda uu Maraykanku uu jecel yahay, because China iyo Maraykanka, Soomaaliya Maraykanka interestigiisa ku xoog badan hadda. So I don't think inuu Jubbaland oo kale aqoonsanayo ama meel kale aqoonsanayo oo markaas dhinacii kale uu aadayo China oo kale oo rabo halkaas inuu rivalry ka bilaabo, isagoo aaminsan in dad badan oo yani Soomaali ay ku nool yihiin Maraykanka, ay Congresska ku leeyihiin dad, gobollo badan oo Maraykanka ah Soomaalidu ay, I don't know inay influence ku leedahay, lakin ay siyaasiyiinta galgal ku leedahay. Weliba hadda ninkan ku-xigeenka gobolka aad joogtaa laga soo, I know in Soomaali badan laga yaabo Soomaalida qaar ay la campaign garaynayeen ama ay is yaqaanaan, Congresskan uu ku jiraan u malaynaya. Marka isku soo wada duub, Trump is more experienced now. I don't think inuu colaado bilaabi doono, because ereygaas waan ka qoray markuu leeyahay my proudest legacy, saas uu dhigay ereyga. Haddaad ku noqoto videogiisii, proudest, waxa keliya aan ku faani doono, legacyga aan ku faani doono oo keliya, my proudest legacy, peace and unifier. Markaa kuu soo celiyey Suleiman, waa mahadsanta.
Ah, mahadsanid Cabdisaaq, oo aad mahadsan tahay.